Baa gobolka Gabiley ka socda munaasabado loogu diyaargaroobayo xuska dhalashada nabigeena Suubanaay Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Halkani waa degmada Arabsiyo ka tirsan gobolka Gabiley oo maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo xuska dhalashada nabigeena Suubanaay Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee haweenweynaha degmada Arabsiyo. Halkani oo ah jaamacadda Al Cirfaan ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo loogu diyaargaroobayo weyneynta iyo xuska dhalashada nabigeena Suubanaay Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadaasi oo soo qaban qaabiyeen haweenweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Kala qaybgala haweenweynaha degmada Arabsiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Marwa Katuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, iyo sidoo kale haweenka kala socday magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo sidoo kale degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ida martigelisay munaasabadan loogu diyaargaroobayo xuska dhalashada nabigeena Suubanaye Maxamed. Intii munaasabadda socotay halkaasi lagaga hadlay weyneynta dhalashada xuska nabigeena Suubanaye Maxamed iyo sidoo kale xadiisyo, ducooyin ka hadlaya nabigeena Suubanaye Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa ardaydii ka aflaxday jaamacadda Al Cirfaan, Alla naxariista jannaa ka waraabiyo, hirgeliyey iyo sheekhii weynaa ee Sheekh Daa'uud Macalin Axmed, Alla naxariista jannaa ka waraabiyo, isagu soo bilaabay hirgelinta dhismaha jaamacadda Al Cirfaan oo ay ka aflaxeen in ka badan dhowr iyo 40 dufcadood. Kala weyneynta iyo xuska dhalashada nabigeena Suubanaay Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaana mudantii mas-uuliyiintii iyo haweenkii iyo haweenweyne.
Nin walba ka soo qayb galaba Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha ka siiyo. Inoogumana horayso maanta, waa xafladaheenaynu qabsan jirnay.
Inta gaadhi u soo raacday, inta sacabka u tuntay, inta mashxaraday, inta halkan gogoshay, inta xalay ilaa saaka ka shaqaynaysay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Dadkii soo abaabulay waxaa maanta hawshaas oo dhan ee in badan soo galgalanayay, ee in badan soo shaqaynayay, ee maanta heerkaas soo gaadhsiiyey.
Ilaahay baa aayaadkiisa Qur'aanka ku yidhi: "Ina Allaha wamalaa'ikatihi yusalluuna calayhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima."
Waxaan u ducaynaynaa sheekheenii weynaa, Sheekh Daawud Macalin, oo lahaa fikirkeeda iyo dadaalkeeda intaba lahaa. Waxaan leenahay jannata firdowsa Allah ku casuumaan leenahay.
عليك الله صلى يا شفيعي وسلام يا حبيبي يا حبيبي.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ilaahay wuxuu soo diray kii oo Maka jooga, Buraaqii baa loo soo diray. Jibraa'iil baa ka mas-uula. Buraaqii baa u yimid rasuulka Maka ugu yimid.
الله مددا مددا يا حبيب الله مددا.
مددا يا رسول الله مددا.
Salaadood maalin lanagu maamuusay muddadaa u laalaabtay nebigu Mawla amarkiisa mu'miniinta siduu ugu mitiday ayaa markhaati kuugu filan.
Doonayo macaana udoonow Nabi Muxamed.
Maanta jimcihiisii 7dii subaxnimo ayaan ka imid xaramka. Dhammaanteen waan inoo ducaynayaa sidaa u dhantihiin rawdadii. Dhammaanteen waan inoo soo duceeyey dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna islaamkaaba in Ilaahay safgaransiiyo.
Horta nebigeena ma jirto cid Ilaahay ka taqaanaa. Nebigeena ayaa Ilaahay baa ayaa aayad Qur-aan kariima ku sheegay naxariistiisa. Ilaahay baa lagu fii ciddati min aayaati alqur'aani alkariim.
Badan munaasibad lagu xusayo nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, munaasibad ka qaalisan oo aan isa soo taagi lahaa ma jirto. Alxamdulilaah, Ilaahay baa igu sugay inaan ku saliyo nebigayga calayhi salaatu wasalaam oo aan kala soo qayb galo hablaha sharafta leh iyo hooyooyinka sharafta leh ee inoo sameeyey xuska nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddana calaamadaha uu lahaa ee uu ku hogaamin jiray ummadda muslimka ah waxaa ka mid ahaa daacadnimo, waxaa ka mid ahaa runsheegnimo, waxaa ka mid ahaa midnimo. Intaaba wuxuu ku hogaamin jiray ummadda islaamka ah ee uu ahaa hoggaanka.